Taliyaha nabad sugidda wuxuu amar ku baxshay in wax alla wixii ka soo jeedo South West inay 24 sac kaga baxaan soonaha ayada, taas oo loo aanaynayo ninkii lagu qabtay oo shabaabka ahaa Dhuusamareeb. Waxaa la yaabanaya Soomaaliyey, goormaa dadka Koonfur Galbeed lagu asteeyey mase loo aqoonsaday inay shabaabka kulligood yihiin? Macal aniga hadda hadla waxaan ku jiro nin alle ninkii ka soo jeedo Koonfur Galbeed inuu shabaab yahay, Soomaali goormuu astays? Shabaab soo kii aniga dilaayay, adiga ku dilaayay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa soo ma ah? Maxaa mar kasta oo nin shabaaba uu wax dilo loo beegsadaa qowmiyadan aan afka ku dhuftee Digil Mirifle? Waxa loo beegsanaayo ayaa rabaa bal horta inaan Soomaalidu ay caddayso, oo markay wax dhacaanba la yidhaaho, haa, waa kooxdii muxuu ka timid Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ha la soo qabto ayaga, ha la dhammeeyo. Taa waxay sababtay markuu hadlay ninkii taliyaha nabad sugidda ahaa maalintii ay taariikhdu ahayd 11 bishii shanaad, bishii lixaad, in habeenkii 12-ka ahaa afar nin oo masaakiina oo muruqo maal ah oo shaqaysanayo inta loo tegay nin walbaba 30 xabadood lagu dhuftay oo wax laga duugo la waayey. Isla markaas maamulka Cadaado mase Dhuubsano ayraaho apologies ka baxshay, laakiin apologies ma laha arrinta ayada. Waxay leedahay falka ninkii iclaamiyey in lasoo qabto asaga la qabto, waayo mas-uulka hadduu yidhaah waxaan ha la sameeyo, shacabka iyo wax magaratada ficilka asagay raacayaan. Taa waxaa ku soo xigtay shalay oo bisha 12 ahayd, sida lagu maqaalkaa, taliyihii nabad sugidda ee Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa nimankii madax jiriska ay dileen. Hadday dileen, ereyga hadda aan lahaa waaye, waxaa la yidhi, haye, away kuwii ka yimid koonfur, hala soo qaqabto. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Baabuurta lagu soo aroosheeyey waa baabuurtii dowladda, hubka lagu dhameeyey waa hubkii dowladda. Waa la kaxeeyey, laamigaa la geeyey, dhashiika lagu dhameeyey, laguma dhufan qoryar. Waa qof la soo qabtay, intii la raadiyo, maxkamad la saaro, yani baartaan lagu sameeyo lama yeelin, dhashiika la marshay. Oo hadda saacaddan idinla hadlayo isbitaalka yaalan, eheladii aan duuganay iyo ma duuganaysaana lagu murmayaa. Hadda aan idinla hadlaayo oo guddoonka markaa warbixinta ugeey kabacdi ah, laba qofood hadda meesha xabad lagu dhuftay, inay dhinteen ininka lama hubo. Warbixinta kale haddii soo gaarayso waxaa waaye, marka sagaalan loo sheegay inay 13 ay tahay geeridu. Dadkii eeladaa meesha joogay oo warbixinta la siinaya in telefoon laga wada qaadaysan hadli karin, oo nin walba uu leeyahay ma hadli karo aniga. Waxaan codsanayaa golaha shacabka guddoonkiisa si dhaqsile, ummadda aan mas-uulka ka nahay waa ummaddaas, ummadda la xasuuqayo, ummadda la midibta koorayo, la heeb soocayo waayo. Si dhaqsile isla maanta meydkaasna in golaha shacabka uu soo aaso, lana tago, waxa meesha jira lasoo ogaadaan codsanayaa. Galmudug waa maamul dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo oo midibta koorka ah, heer sooca ah, oo dadkaas la leeyahay nin kastoo waxa leeya waxaa waaye koonfur buu ka yimid, ayaduna waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Haddiiba annaga aan shabaab nahay, dee golaha shacabkana ma ku jiri karno, xukuumadana kama ahaanayno, dad gooni istaagaan noqonaynaa. Wixii kaloo dhexdana ku jira annaga marka sidaa la dhaqmi doonaa haddii laa yidhahdo. Laakiin arrinta ayada ah wax la qaadan kara maaha, wax soomaalinimo maaha. Haddii nin la dilo oo war anaga kuwa waa la dhameeyaa, yaa dilo? Meeqaa la dilay? Meeqaa oo muxuu ahaa Digil Mirifle la dhameeyaad ogtihiin oo hebel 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 aad dhihi karo yaa dilay? Meeqaa xildhibaan oo Digil Miriflaa oo shabaab uu dilay? Sababta loogu asteynayo maxay tahay? Mase waxaa waayo waa taag darintii, mase meesha awood kuma liidin miya? Arrinta ayada arrin aan qaadanayna maa. Saaka wax kastoon ku hadalna waa naga sax, waa wax nala gaarsiiyey waayo. In hadda la yidhaaho meydkii ma aasan kartiin oo muxuu isbitaalka Gaalkacyo yaalaan, shacabkii la dhameeyey, dadkii dhameeyey ee hadday rahan u haystaan lama qaadi karo, dad masaakiina oo guryahooda jooga, ganacsataa lasoo xaabiyo, xabsiga la geeyo oo haddana xabsiga hore laga sii guraayo, waa yaab. War hal qof la dilay, hal qof baa loo dilo, waay 13 qof loo dilaya.